Halkani waa guriga horumarka iyo dacwadda ee Baytul Macmuur ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Saaka galab waxaa ka socda muxaadaro aad u qiimo badan oo lagu soo casuumay islamarkaana booqasho ugu yimid Doctor Faysal Maxamed Cali oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, kaasoo safar dacwadeed ugu joogay magaalada Boorama. Kulankan oo uu dumarka uu kala hadlayay islamarkaana uu fahansiinayay ahmiyadda ay gabadha u leedahay diinteena Islaamka iyo sida ay diintu u sharaftay, ayaa kulankani waxa ay si toosa uga qabsoontay hoolka weyn ee xarunta Baytul Macmuur, kaas oo ah xarun ay iska leeyihiin dumarweynaha gobolka Awdal, islamarkaana lagaga dhiirigeliyo laguna horumariyo sidii ay wax u qabsan lahaayeen, dacwaddana ay uga shaqayn lahaayeen. Haddaba kulankan oo ugu horeynba uu furay islamarkaana uu kelmad qiimo badan uu ka jeediyey Doctor Faysal ayaa waxay u dhacday sida tan.
Maanta oo ah maalin Jimco ah, taariikhda Islaamka ee Rabiicu Thaani, bishii afraad ee tirsiga Islaamkuna ay tahay 5, oo waafaqsan 20-kii bishii 11aad 2020-ka tirsiga gaalada. Waxaa runtii sharaf weyn iyo wanaag fara badan aan dareemayo inaan maanta booqasho ku imaado gurigan ama dhismahan iyo maclamkan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee runtii aan aada iyo aada ugu farxay, Markasul Beyt Almacmuur, oo u gaar ah arrimaha dacwadda iyo khayrka iyo wanaagga ee dumarka, oo ay dumarkii daaciyaadka ahaa, taalibaatu cilmiga ahaa, ay gacanta ku hayaan, lagana faa'iidaysto, u noqotay meel ay ku kulmaan oo iyaga laftoodu ay aqoonta shareecada iyo waxyaabaha kale ay adduunyada uga baahan yihiin ay ku soo bandhigaan. In badan baan aada u jeclaystaa runtii in ay dumarku yeeshaan xarumo u gaar ah oo iyagu ay maamulaan, iyagu isku wacdiyaan, waxyaabo fara badan oo shaqooyinkan xirfadaha la yidhaahdo lagu barto, hadday tahay dawaarada, hadday tahay qurxinta iyo waxyaabaha la midka ah, oo weliba ay noqoto markas iyo maclam baahida ay dumarku u baahan yihiin ay ka helayaan, hadday noqoto xaggii diinta iyo hadday noqoto xaggii adduunyadaba. Marka runtii waa bilow iyo barbilow aada iyo aada u qurux badan. Shalay ayay ahayd markii Gabiley laga daahfuray kan oo kale. Gobollo kalena insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in laga furi doono. Runtii waa khayr aada iyo aad ay habboon tahay in loo taageero, lagu farxo, la garab istaago, in ay yeeshaan dumarku dowrkooda ay nolosha ku leeyihiin, dowrka ay nolosha ku leeyihiin inay iyagu yeeshaan, in laga helo taalibaati cilm, culimo laga helo, shuyuukh laga helo, ku filaada waxa weeye baahidii dumarka diinta. Waxaanu wada ognahay Caaisha radia Allahu tacaala canha, afadii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatuhu caleyh, inay ka mid tahay toddobada saxaabi ee ugu axaadiis warinta badan saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aabaheed kuma jiro Abubakar, Cumar kuma jiro, Cuthmaan kuma jiro, Cali kuma jiro, khulafaa raashidiinka waaweyn kuma jiraan, bal ee alcasharatu almubasharuuna biljanna kuma jiraan toddobada saxaabi ee ugu axaadiista faraha badan. Waxaana ku jirta Caaisha radia Allahu tacala canha wa ardaaha. Taa waxaa laga qaadanaya marka dowrka gabadha muslimadda ah, hooyada muslimadda, inanta muslimadda ah, dowrkeedu inuu aada iyo aad iyo aada u weyn yahay haddii ay helaan meel ay kusoo bandhigaan. Oo weliba anigu waxaan aad iyo aada u taageeraa in nooc ay helaan dumarku meelo xarumo u gaaro iyagu ay ibdaacooda kusoo bandhigi karayaan, oo aanay daruuri noqon inay u baahdaan markii la wacdinayo in shiikh loo keeno, oo iyaga ay kasoo dhex baxaan shiikhaadkii, mufasiraadkii, faqiihaadkii, ilaa maa hunaalika. Marka runtii Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay baadirada noocan ee imika bilaabatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo farabadiyo. Haddaan intaa ku dhaafo dareenka aan doonaya inaan cabiro maclamkan iyo wixii la halmaalaa, mowduucan ciwaankiisu yahay dowru lmar'a almuslima fi daxdi ma yuthiruhu algarb aw algarb alkafir xawla almar'a, inaynu caddayno dowrka ay ku leeyihiin gabadha muslimadda ahi inay difaacdo diinta, ka difaacdo mujtamaceeda, ay ka difaacdo beenta la dhoobdhoobay ee gaalada iyo kuwa gaalada u adeegaya ay inta badan faafinayaan. Mowduuca waxaan u doortay, waxaan in badan ka waayey saaxada dowrkii dumarka oo runtii aan muuqan, dowrkaasoo ku saabsan in loo jawaabo cidda waxaa soo tuuraysa. Cidda waxaa soo tuuraysaa afkiinii bay ku hadlaysaa. Waxay ku hadlayaan ma aha dumarka waxaa ka hadlaya ma laha anigoo ina hebel hebela dulmanoo dulmigaasi igu dhacaya halayga kor qaado. Waxay ku andacoonaysaa dumarka ayaan anigu u doodayaa xuquuqdoodii. Meelay dumarku isugu yimaadeen oo yidhaahdeen heblaaye iyo heblaaya noo doodaysaana ma jirto, meel cagsigeedana ma jirto oo dumarkii ay leeyihiin naga fadhiista waxba nagama maqneen iyana ma jirto. Idan qofkii markaa caadiga ahaa ama ubadkii dhallinyarada ahaa ee soo kacayay, waxaa laga yaabaa beenta haddii lagu celceliyo run baa la moodaa. Beenta haddii lagu celceliyo dadka kale iska daaya, ka ku celcelinaya ayaa laga yaabaa marka dambe inuu run moodo. Sidaa daraaddeed dowrkii gabadha muslimadda ah meel kastoo ay nolosha kaga jirto, hadday aqoon diimeed baratay, hadday baratay aqoon maadi, hadday gurigeeda joogto, waxay loo baahan yahay dowrkeedii inuu muuqdo, waa lagama maarmaan. Mowduucaasi waxaynu in badan ka dharagsannahay in badan in culummadu ay ka warrameen makaanada iyo booska uu sharciga islaamku uu dhigay gabadha muslimadda ah, oo islaamka ka hor xilligii jaahiliyada iyo islaamka dabadii aanay dhici karin sinaba xuquuqda sharcigu siiyey inay cidi siiso ama u soo dhowaato, wax suuragala ma aha. Laakiin mushkilad jirtaa waxa weeye, xadaaradan ama ilbaxnimadan reer galbeedku waxay ku dheeraysaa inay been sheegto, in dadka iyo shucuubta la siro, in wixii wanaagsanaana loo caayo ee dadku ay haysteen. Waayo waa gumaysigii oo dhinac kale loo rogay weeye. Gumaysigaa dhinaca loo rogay wuxuu ka tegay wixii wanaagsanaa eed haysay in lagaa barakiciyo oo lagu yidhahdo waxba ma haysatid, waa qodob. Wixii kharibnaa iyagu hayeenna la qurxiyo oo qofkii uu moodo in wax badani ay ka maqan yihiin. Qofka waxaa la gaadhsiinayaa inuu is-inkiro, inuu yidhahdo anigu waxba ma haysto, anigu waxba ma haysto, waxba ma ihi. Marka uu doonayo inuu tusaale sare soo qaato, inuu yidhahdo sida reer galbeedka iyo waxyaabaha lamidka ah. Taasi waa dhinac. Dhinaca kale, waxay aad iyo aad ugu dheereeyaan gaalada reer galbeedku dadka inay isku diraan. Dad badan waxaa laga yaaba inaanay dareensanayn dowladaha reer galbeedku oo Maraykanku kow ka yahay, caqiidada ay aaminsan yihiin ee caalamka ay ku maamulaan waxaa ka mid ah in dadka la isku diro si looga dhex faa'iidaysto. Mana qariyaan, way qorantahay, laakiin dadku waxba ma akhriyaan. Hadday akhriyaanna waxay akhriyaan wax loo soo tarjumay ama loo soo fasiray bay akhriyaan. Caqiidadooda mutaasilka ah waxa weeye dadka in la isku diro. Marka la isku diro, isku dirkaasi weligii inuu taagnaado oo aan la xallin si looga faa'iidaysto oo masaalix fara badan oo ay leeyihiin uga gaadhaan. Hadday bima ka soo qaadno qadiyadda Falastiin, 48-kii qarnigii tegay ayaa waxa weeye ay Yuhuuddu qabsadeen. Ilaa maalintaas siraac baa ka jira. Gaaladu kuma tala galaan inay Falastiiniyiinta inay waxanba intay xaaqaan ay Yuhuudda u gacan geliyaan. Falastiiniyadda in la soo kiciyo balayaado war intanna bal Yuhuudda ay qaata, intanna bal Falastiiniyiinta uga tago, iyagana dowladu sameeya, taana ma sameeyaan. Sababtu waxa weeye Ishaysadka qadiyadda taagan ayaa dani ugu jirtaa. Taasi waa xaggii dowladaha. Xaggii mujtamacaadka laftooda in la isa suro oo dumarkii la yidhaahdo ragga idin dulmiyey, isla markaana aan farta lagu fiiqin oo aan la odhan ciddaasaa idin dulmiday. Dabcan waxay u socdaan oo hoosta ay ku wataan islaamka idin dulmiyey, axkaamta shareecada la idinku dulmiyey. Waxay kaloo doonaya inay xaqiijiyaan in isku dhacaasi uu noqdo shay taagan oo mar walba la is haysto, oo mar walba marka la yimaado lacag baa lagu cunayaa, bashad baa lagu cunayaa, akhlaaq xumaa lagu samaynaya, waxyaaba badan baa lagu samaynaya bismi dumarka xuquuqdooda. Yani dumarka xuquuqdooda loo doonaya malaayiin dollar baa lagu cunaa. Sidaa daraaddeed mashruucu inuu soo afjarmo dhammaado la dooni maayo, lana dooni maayo ciddan dulmisay ee meeshay taagantahay in la yidhahdo kuwaasay naga soo qabtaa, mashruucii baa soo xidhmaya. Beenta nooc kala duwanee noocyadaas ee waxa weeyaan dadkii muslimiinta leyla nahaar lagu dhex faafinayo ayaa runtii dowrkii culummadu intii ay awoodi karayeen way ka hadlaan, in badan bay ka hadlaan, ay caddeeyaan makaanada iyo xuquuqda shareecadu ay siisay, ilaa jannadii lagu qiimeeyey. Qofka muslimka ee tukanaya laa ilaaha illa Allah leh, waxaa ugu badan uu tiigsanaya adduunyadan maalinta uu ka tago waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa galo. Albaabo badan bay jannadu leedahay, albaabo badan baa dumarka ku xidhan. Markay hooyo tahay albaab baa ku xidhan, nusuus baa nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wassalaam. Marka ay tahay mid la dhalay, inan yar ay tahay, waxaa ku soo arooray fadli qofka muslimka ee waxa uu ku farxayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu hablo uu dhalo, hablo Ilaahay siiyo. Marka nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka laba hablood dhala, labada hablood koriya ilaa ay ka qaangaadhaan, waxa weeye aniga iyo isagu jannadan sidaa ku noqonaynaa ama jannadu galay. Waa qiimo aada iyo aada u weyn, waa wax janno ku qiimaysan. Ma xusuusto janno lagu xidhay ragga lagu xidhay intaan nusuusta ka garanayo. Sifa caama waalidka in loo ixsaan sameeyo marka laga yimaado, sifa caama qofku inuu dadka uu wanaag kula dhaqmo oo wanaagsanaado, laakiin sida dumarka loogu xidhay janno loogu xidhay, ma arag anigu nusuus ku xidhay ragga ku xidhay, ma arag. Walaal markay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii laba hablood ay walaala yihiin oo wanaag u sameeya, waxbara ilaa ay waxaway ka maarmaan, jannadu galay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markay tahay gabadh lasoo furay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay gabadh lasoo furay qofkii daryeela ama laga dhintay wuxuu ka dhigan yahay sidii qof habeenkii o dhan salaatuleyl u taagnaa, maalintii o dhanna soomanaa. Idan waxaan leeyahay waxyaabaha faraha badan iyo nusuusta faraha badan waxay tusaysaa ihtimaamka iyo qiimaha uu sharciga Alleh subxaana wa tacaala uu dumarka siiyey iyo makaanada uu dhigay. Xuquuqdeeda in la ilaaliyo oo la adkeeyo. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam kulan muslimiin isugu yimaadaan, kulankii ugu weynaa ee xajatulwadaac ee dabadiiu nebigu sii noolaa calayhi salaatu wasalaam dhowr bilood, dardaarankiisii ugu weynaa ee uu ummaddan kala dardaarmayey waxaa ka mid ahaa, qofkan waxaa la ogyahay markuu safrayo ama uu is yidhaahdo waad dhimanaysaa ama wax la mida, wuxuu ka dardaarmaa waxyaabaha uu sida gaarkaa u danaynayo ayuu ka dardaarmaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaranka waxyaabuu ka dardaarmay salaada ka mida, ihtimaamkeedu aad iyo aad u weyn yahay. Waxaa ka mid ahaa markaa dumarka iyo xuquuqdooda in la ilaaliyo. Waa kulankii ugu weynaa ay isugu yimaadaan muslimiin isugu timaado. Weliba hadallada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa hadallo mar keliya uu yidhi maaha, yacni 1014 qarni baa kasoo wareegay maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankaa bixiyey. Maantana waa inaga halkan waxa uu kusoo qaadanaya. Yacni waa shay qofku uu diin ka dhiganayo oo noloshiisa aan marnaba ka dhex baxaynin oo noloshiisa ku dhex jirta weeyaan. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, allahuma inii uxariju xaqa aldaciifayn alyatiim walmar'a. Waxaan u dhibgelinayaa, isagoo weliba Ilaahay mara gashanaya, waxaan dhib u dhibgelinayaa oo aan dembi u xambaarayaa qofka dayaca xaqa agoomaha iyo xaqa dumarka. Idan waxaan leenahay wanaagga faraha badan ee islaamku uu dumarka uu karaameeyey, xaqooda ilaaliyey, noocay doontaba ha noqote ee ayaa waxaa dhacaya culimmadu inta ay ka hadlaan in lagu furo dushuush fara badan, lagu furo buuq badan, lagu furo Dumarkii qaar badani ay waxa weeyaan meelaha wareegaalaysanayaan, miidiya soo istaagayaan, intii gaaladu usoo dhiibtay ee aan loo fasirin, ee aan farta loogu fiiqin cidda dulmiday iyo waxa lagu dulmiyey iyo waxay yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, meel weligay anigu mana maqal, kamana qaybgelin meelay raggu ku shiran yidhahdeen dumarka aynu dulmino. Weligay anigu kama qaybgelin, mana maqal, sheeko iyo shaahi toonna uma soo taagnayn meel rag ku ballameen oo yidhaahdeen waxaa inoo ballana dumarka inaynu xaqooda aynu duudsino. Idan meesha lagu socdaa waa kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dadka in laga dhaqaajiyo. Dhinac kale, gabadha muslim, gabadhu sideedaba ama dumarku waxay noqdaan caamilu hadmin iyo caamilu binaa, shay dhismaha bulshada yani meel weyn kaga jira haddii ay hagaagaan, iyo inay noqdaan shay dhib weyn ku keeni kara ummad marka la doonayo in la fasahaadiyo ama la burburiyo. Walidaalika Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay fitnadii ugu horreysay iyo dhibkii ugu horreysay ee reer Banu Israa'iil ku yimid, oo aynu ognahay reer Banu Israa'iil in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala uu inooga warramay in la nacdalay oo naxariista laga fogeeyey oo ay noqdeen umma maqduub calayhim, oo maalintii 17 jeer ugu yaraan aynu akhrinay hayrulmaqduubi calayhim wala addaaliin, oo maqduubi calayhim Yuhuudda ay yihiin. Meesha dhibaatada kaga bilaabatay waxay ahaayeen dumarka. Dumarkii ayaa waxa weeyaan loo soo maray, lagu fasahaadiyey. Idan ahdaafta reer galbeedku ay dumarka ka leeyihiin, dhinac horta inay fasahaadiyaan bay doonayaan, oo shahawaadkii iyo shubahaadkii iyo waxaasoo dhan lasoo dhex mariyo. Maaha naxariis ay u naxariisanayaan, waxay doonayaan mujtamacan muxaafidka ah ee waalidka iyo hooyada iyo inanta la dhalay iyo aabbaha iyo walaalka ishaystee muxtaramka ah inay intay kala dhaqaajiyaan sidooda ay noqdaan. Ma adri inaad ogtihiin iyo in kale, Maraykanka dad badani ay xaggiisa ay ku dhowaadeen inay u tukadaan. Waxa weeye waa wadanka calaa mustawa alcaalam ugu jaraa'imta badan, ugu waxa weeyaan kufsiga badan. Soo imika inaguma dawaqiyaan xaalado meel ka dhacday Hargeysa inan yar lagu kufsaday, weliba dee laga yaabo in laga hadlay oo aan raalli laga ahayn. Muqdisha inan yar lagu kufsaday. Yowmiyan inta ka dhacda haddaad akhridaan, waxa weeye waxaad qiraysaan inay tahay umma reer galbeedku Ilaahay ummadda caalamka maanta ku noolta ugu khariban ee ugu xun, ee in laga cararo sidii dad xanuunsanayo, cadho qaba iyo aidhis qaba in looga cararo mooye aanay ahayn cid loo dhowaado ayaa dareemaysaan. Cidda ugu badan ee la garaaco, ee la dilo, ee la yahaanaysto reer galbeedka marka la joogo waa dumarka. Waxaa laga dad badan inaanay waxa aanay malaysan karin, laakiin waxa ay soo qoraan ee iyagu ay qoraan boolisyadu, dembiyada iyo kiisaska ugu badan ay galaan waa kiisas dumarka loo geystay. Idan intaasoo dhan haddaynu soo guud marray, hajmada intaa leeg iyo weerarkaan kala go'a lahayn ee aad arkaysaan gabadh ama hooyo Soomaaliyeed oo ahayd inay diinteeda iyo wanaaggeeda ku faanto, laga yaabo inay miidiya la soo istaagto, aayaddaas waxaasi qur-aan ma wax jiraba maaha, qur-aanka kumaba jiraba. Yani dhiiranaanta intaa la eg, haddii maanta ay raggu is yidhahdaan u jawaaba culimmadu, waxaa laga yaaba inay haa, waxa wanaaggii loo soo waday dumarka ayay ka hortaagan yihiin. Cidda loo baahan yahay marka inay arrimaha ka hor yimaadaan oo hor istaagaan oo ummadda ka difaacaan iyo diinta ka difaacaan waa idinka. Idan waxaan isweydiinaynaa, oo waan doonayaa cid kasta oo imika ay maqli socodkaygu gaadhayo inaynu isweydiinno, dowr intee la eg baad ku leedihiin waxyaabahaas caalamka maanta ka socda, ummaddeennii lagu fasahaadinayo, idinkana laydiin soo dhex marayo oo la leeyahay waxa weeye xuquuq baa loo doodayaa ama dhib baa laga difaacayaa, iyadoo meesha loo socdaa sidaynu tilmaamnay uu yahay diinta in la burburiyo? Dowrkiinnimee? Waa su-aal ay muhim tahay inaad isweydiisaan. Idinka jawaabaha heli doona oo baari doona, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan idinku darsado dhowr qodob oo aan isleeyahay waxa weeyaan waa loo baahan yahay dowrkaa inay qaataan dumarku, inay qaataan, anigoo aan kala soocaynin, ama ha noqdaan dumar shareecada barta ama ha noqdaan dumar aan shareecada baran, maadiga barta, noocay doonaan ha noqdaan. Waxaan.
La hadlayaa gabadh kasta oo muslimada ayaan la hadlayaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allah alay slam jecel oo diinteeda danaynaysa ayaan la hadlayaa. Waxaad laga yaabaa isweydiisaan, annagu dumar baanu nahay, dowrka aan ku yeelan karnaa muxuu yahay? Aad iyo aad buu u fara badan yahay dowrka aad ku yeelan kartaan. Haddaan iska soo ururiyo, maadaama salaadii maqrib ay nagu dhowdahay, waxaan odhan karayaa dowrka ugu weyn ee aad ku leedihiin waxaa ka mida tacallum alcilmi sharci, cilmiga sharciga inaad barataan. Cilmiga sharcigu waa ka kuu sheegaya waddada khaldan iyo waddada saxsan. Waddada saxsan iyo waddada khaldan waxaad ku kala ogaan kartaa waa sharciga Alle subxaana wa tacaala. Isagaad waxaad ku kala ogaanaysaa beenta gaaladu ay sheegayaan iyo xaqiiqada islaamka ku yeedhayo. Isagaa wuxuu ku barayaa sidii aad isaga difaaci lahayd horarkan kugu soo maqan ee doonaya sharaftaada iyo diintaada iyo dadnimadaada inuu xawilo. Cilmiga sharcigaa ku baraya sidii aad uga hortegi lahayd. Haddii kale waa lagu duufsanaya, haddaan waxba garanaynin waa lagu duufsanaya. Bixamdi illaahi tacaala, cilmiga sharcigu maanta waa mutawafir, waxaana la odhan karayaa cid maanta cudurdaar ka dhiganaysa shareecadii si aan u bartaan garan waayey, cidii bartaan waayey, ma adun in waqti zamanka maanta aynu joogno in cudurdaar uu heli doono, sababtoo ah kaa waynu wada sidanaa. Guriga ugu yar waxaa laga yaabaa saddex iyo afar inay ka yaalaan mobilkaas. Mobilkaas memory yar baa ku jira, chip yar baa ku jira, waxa wuxuu doono ee duruusa buu qofku kusoo shuban karaa. Wuxuu helayaa intaasoo website oo cilmigii shareecada faafinaya, kitaab kasta uu baahdo. Idan cudurdaar ma jiro. Dowrka ugu weyn, ugu culus ee gaaladana culayska iyo dhibka ku hayaa waa qof sharciga Ilaahay baranaya. Qofka sharciga Ilaahay baranaya gaalada wuu kaga adag yahay madaafiic kasta iyo hub kasta oo lagaga hor yimaado. Sidaa daraaddeed cilmiga sharciga ah ma aha inaad madrasad ku xidhanto, waa khayr iyo baraka haddaad waqti u hayso. Adoo gurigaaga fadhiya ayaad samaysan karaysaa barnaamij aad cilmiga sharciga aad ku barato oo waxa weeyaan axkaamtii shareecada aad ku barato. Waayo dad badanoo gaalada ay maanta waxaa laga yaabaa in ay dad badanoo muslimiina ay ku qanciyeen zuuran wa dulman muslimiintu ama sharciga islaamku dumarka meeluhu ku dulmiyey waxaa ka mid a dhaxalkaa ka mid a. Waxaa laga in badan inaad maqasheen lidakari mithlu xadi lunhayayn. Waxaa laga yaabaa markaa taasi inay ka dhalato in dad badan oo laga yaabo inay xitaa culimmada ku agdhowdhow yihiin inay ku qanacsan yihiin in sharciga Alle uu halkaa dumarka iyo ragga kale yaro sarraysiiyey. Baa laga yaaba markuu ugu sahlanaado inay qalbigiisa kusoo dhacdo. Laakiin hadduu shareecada baran lahaa, wuxuu ogaan lahaa ragga iyo dumarku dhaxalka inaanay ku kala badnayn mar walba, dhaxalka inaanay rag iyo dumar aanay ku kala badnayn. Bal ee Suuratu Nisaa 7 mowdic ama 7 boos goobood oo rag iyo dumar ay isugu yimaadeen oo meydkan dhintay ee dhexlayaan ay u siman yihiin, toddobadaas saddex raggaasad bursaday, saddexna dumarkaasad bursaday, midna culimmadu way isku khilaafeen kaloo sadburinayo ma ragga mise oo dumarka. Waxaa laga qofkii inuu xitaa kuba qancaba uu yidhaahdo waa run, waxa weeye dumarku waxa weye mar walba way ka hooseeyaan xaggii dhaxalka, wax jirana ma aha. Marka waxa ayaa ku baraya, waxaa ku baraya shareecada Alle iyo markaad barato. Marka dowrkaasi waa dowran aad iyo aad runtii aan u danaynayo. Markaskan Baytulmacmuurna inaanu dowrkiisa ku gaaban keliya in uu noqdo muxaadaraad iyo sidaan ciwaanka imka ku arkay xadaano, iyo inuu noqdo maclam dadka jahliga diinta lagaga saarayo, hadday noqoto habeenkii, hadday noqoto jimcayaasha iyo khamiiska, waxyaabaha la midka, in barnaamij cilmi oo fara badan oo afwaaj kala duwan ah in ay waxa weeyaan yeeshaan. Kaasi waa qodob. Dowrka labaad ee aan ku talinaya waxa weeye inaad fahamtaan xaqiiqada.
Waxaan lagu celcelinayo ee gaalada iyo kuwa loo soo dhiibay innaga inaga mida ee laga yaabo jahli iyo aqoon la'aan ama shilimaad loo tuuray daraaddood loo soo kiraystay, ama haddaynu malaha u hagaajinno loo soo dhiibay waxaanay fahamsanayn. Marka in la fahmo xaqiiqada waxaan ay akhriyayaan iyo inaanay waxba ka jirin. Yani tusaale ahaan oo kale, waxay nagaga filan inaynu ogaano arrimahan ay ku celcelinayaan wax iska koobane meesha ay salka ku hayaan, kadibna sharciga Alle loo bandhigo, lagana jawaabo, laga jawaabo. Yacni haddaad imika eegto, maadaama aanay aqoon sharci lahayn, waxaa laga yaabaa waxay ku filan tahay kelima waaxida in lacag badan ay kaga baxdo, intaasoo qolo ay kiraystaan, waxaa ku hadla, waxaa ku celiya, shareecada halkaa ka weerara. Waxaa laga yaabaa kelmad keliya oo la yidhaahdaa inay wixiiba ka kala daadiso, sababtoo waa baatil aan waxba ku dhisnayn, aan xaqiiqo lahayn. Qof doonaya inuu cid kale ku duulo uun wuxuu soo qaatay weeyaano, waa waxa weeye waa xumbadaas waxa weye biyaha dul socota, xaqiiqo badan ma laha. Marka inaad fahamtaan waa runtii, haddii kale waxaad noqonaysaa qof hadalka iyo wuxuu radinayaa uu iska noqonaya wax caam oo xagga sare iyo guudmar ah oo aan xaqiiqadii hoosta ugu tegaynin. Taa runtii aad iyo aad baan idinku adkaynaya iyadana inaad isku daydaan in aad soo koobtaan oo ururisaan waxyaabaha ay ku andacoonayaan, jawaabteedoo shaafiyana sharciga Alle subxaana wa tacaala aad ka soo dheegataan, kadibna aad ka jawaabtaan. Dowrka saddexaad ee laga maarmaan ah, inaad xadidaan qaabkii aad uga hortegi lahaydeen weerarkan, qaabkii aad uga hortegi lahaydeen. Maanta waxaa la isku dilayaa waa iclaam iyo miidiya iyo waxyaabo la mid a, waayo bulshada caalamka kowkabkan maanta ku nool waxaa laga yaabaa 99% inay bahalkaa ku xidhan yihiin. Wixii qaangaadhay 99% inay kaa ku xidhan yihiin, xitaa 90 jirkaa ku xidhan. Haddaanu isagu isticmaalin, waxaa laga yaabaa ubadkiisa isticmaalay oo odhanaya ii eego halkaa maxaa la yidhi. Idan meesha maanta la iska rogo ama la iska dhisaa social media weeye. Marka inaad xadidaan inta wadde ee aad weerarka ummaddiinna kaga difaacaysaan iyo diintiinna inaad xadidaan. Yani tusaale ahaan, haddaan tusaalayaal idiin soo dhoweeyo, in aad diyaarisaan kitaab ama buug aad hablaha aqoonta sharciga leh iyo hablaha kale jaamacadaha dhigta intaa isu timaadaan oo qaacadan ama hoolkan fadhiisataan, in aad diyaarisaan shubuhaadka iyo waxay deliishanayaan iyo wixii lagaga jawaabi lahaa, kitaab yar oo laga yaabo 30 page, 40 page intuu noqdo, aad khulaasaysaan, kadibna aad u qaybisaan dhalinyarada hablahan soo kacaya jaamacadaha iyo ilaa maa hunaalika. Waa waxaan culays badan oo maaliya idinku keenayn, laakiin runtii aad wax badan aad waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadinaya. Waxaadna ogaataan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam markii lasoo diray keligii buu ahaa, malaa'ig lama socon, hubna ma wadan, keligii buu ahaa. Dacwadii buu waday, wuu bilaabay, xaaskiisii baa rumaysay, dadkii ku dhowaa baa rumeeyey, qof qof buu ugu yeedhay, wuu socday, wuu u sabray, wuu u sabray ilaa uu dowla alislaamiya rasuulku salawaatu ullah wasalaamu wabarakaatuhu calayhi uu dhisay. Idan adigu ha eegin hawshan aad qabanaysaa maxay taraysaa, ee waxa ku saaran in aad qabato adigu waxa weeye atharka iyo wuxuu keenayo gacanta Ilaahay bay ku jiraan, gacanta Ilaahay ayay ku jiraan. Marka wax yar oo aad qabatay ayaa laga yaabaa in Ilaahay barakeeyo, aathaar iyo raadid fara badan uu ka tago. Qodobka labaad, inaad qabataan kulamo dacawiya oo been abuurka iyo waxaa la dhoodhoobay lagaga jawaabayo, bishardi inaan ragna idiin iman, yani mid dumarka u gaaro, dumarka kasoo ka timid, dumarkana ku wajahan, inaad kulamo qabataan halkan iyo meelaha la midka ah, inaad isweydiisaan dadkan inaga inoo doodaya, dhibka ina hayste inooga doodayaane ay leeyihiin dumar baa dhiban, horta bal aynu isla fahamna, inoo tiriya 1, 2, 3, 4, bal aynu hadal ha la hadlo. Yani qofku wuxuu isweydiinayaa dumarku miyay cabudhsan yihiin mise way cabaysan yihiin? Miyay cabudhsan yihiinoo waxbaa dhib baa jira ay dareemayaan oo aanay qeexi karin, mise way cabaysan yihiin oo cid baa soo cabaysay oo iyagoo maqiiqan inagu soo dhex tuurtay? Dabcan dumar oo dhan uguma jeeda, waxaan u jeedaa intan miidiyaha taagan iyo de intii kaloo ay yar tahay cidda u jawaabaysa ee odhanaysa waxa weeye waxaasi waxba kama jiraan.
Qodobkaasina aad buu runtii uu muhiim u yahay. Qodobka kale saddexaad waxaan odhan karayaa inaad samaysaan muqaarana ama isbarbardhig gabadha muslimadda ah ee diin islaam Ilaahay siiyey ee ku dhex nool mujtamac muslim ah, xitaa hadduu noqdo mujtamacaasi mujtamacaan diintaba aada ugu dhaqminba ha noqdee, iyo gabadha ilbaxnimada sheeganaysa ee reer galbeed inaad isbarbardhigtaan. Xaqiiqatan qodobka keliya oo si cilmiyeysan loo soo bandhigaa, waxaa laga yaabaa dad badan waxay akhriyaan la odhan lahaa waxa weeye hadday khayr wadaan gaalo xagga hortaa soo hagaajiyaan, ilaa annaga nama jeclo, waan ognahay, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay baa nooga warramay inaanay naga raalli noqonayn, annaga wanaag iyo khayrna uma wadaane, haddaad khayr jiro xaggaa soo islaaxiya. In khaasatan dumarka ama hablaha ku fiican luqaadka Ingiriisiga iyo Faransiiska inay diraaso ka soo qadimaan oo ay yidhaahdaan waxa weye cilmi baaris dabadeed waxaa saacadaatay qaabkaasay u nooshahay, iyadoo la og yahay yani dadka Ilaahay islaamnimada uu qadaree gaalada intay kusoo dhex noolaayeen ama gaala ahaa islaamka soo galay, nicmada ay dareemayaan iyo isbedelka aadka iyo aadka u weyn ee ay dareemayaan markay islaamnimadii soo galeen iyo waxa weeyaan gaalnimada ay ku jireen farqiga u dhexeeya. Marka qodobkaasina aad buu muhiim u yahay, isbarbardhiga inaad samaysaan aad iyo aad baan idinkula talinaya. Qodobka afraad oo runtii dowrkan aadka u tabayana isaguna ah, marka dhawaaq soo yeedho ama dhiila ay timaado, hablaheennii ama hooyooyinkeennii ama dumarkii ay miidiya la soo istaagaan wax diinta deelqaaf ku ah iyagoo magaciinii ku hadlaya, waa in la helaa cid u jawaabto, deg deg ugu jawaabta, oo miidiyaha intay yimaadaan intay culummadu u jawaabi lahaayeen in idinku u jawaabtaan, waayo afkiinii bay ku hadlayaan, afkii ragga kuma hadlayaan. Marka inaad nagaga filaataan oo muslimiinta aad kaga filaataan waajib idin saaran weeye. Waad arkayseen maalin dhaweyd baarlamaan midka islaan ka dhex qaylisay oo nusuustii kitaabka iyo sunnada ku tumatay, yani jahli darro daraaddeed mooye, qalbigeeda iyo laabteeda waxaa ku jira Ilaahay baa ma ogin, laakiin waxay ku hadashay gaalnimay ahayd. Waxay ku hadashay kitaabkii iyo sunnadii, hadalkii Ilaahay, hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inay iskaga soo dheerato tiraahda ma jirto, ma jirto, waxaas ma jiraan. Waxay ahayd in la helo mimbar dumarkii oo soo istaaga oo yidhaahdo dumarow, annagu idinmaadnaan diran, waxaan u sheegaynaa bulshada qolyaha halkaa ka qaylanaya, annagu maadnaan diran, noomana maqna, waxna nagama maqna. Hadday iyagu og yihiin wax naga maqan ha noo yimaadaan, annagaa la eegayne. Taasina runtii aad iyo aad bay dowrkaasi muhiim u yahay, waana dowr aad loo tabayo oo dadka ahlu khayrka ah ee culummada iyo tulaabulcilmigu iyo dadka wanaagga jecel waa dowr ay tabayaan, aada u tabayaan. Qodobkaasina waa qodob. Qodobka shanaad ee iyadana aan isleeyahay wuxuu idiin noqon karayaa dowr buu idiin noqon karayaa, waa in aad idinka dhexdiinnu xidhiidhkiinu uu joogto noqdaa. Waa inaad noqotaan dad marka aad cadow leedahay mushtarak ah, cadow duulaan kugu ah markaad leedahay, xikmadda iyo caqliga sharcan iyo caqlan waxay keensanayaan inaad u midowdo. Midowgaasi markaa wuxuu keenayaa waxqabadkiina inuu buurnaado oo waxqabad weyn aad qabataan. Laakiin haddii lababa meel ay u faquuqmaan, lababa goonni u socdaan, lababa goonni isaga dhaqaaqaan, wax badan idinma qabsoomayaan. Anigu waxaan idinkula talinayaan doonayaa maanta weliba inaad ballan igula gashaan haddaad tihiin hooyooyinkii, walaalihii, hablihii gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, markaskan aynu maanta hoos fadhino sida fiican loo dhisay, insha Allahu tacaala inaan rajayn doono in dabaqyo dambe la saari doono mustaqbalan insha Allahu tacaala, in ay noqoto meesha jamcisa ama kulmisa dumarka oo dhan, meel laga wada intilaaqo oo dadku ay u soo wada hiloobaan oo ay wada hoos hadhsadaan oo la wada leeyahay in uu noqdo.
Taasi ma diideyso in maamul uu yeesho, ma diideyso. Marka waana labada ay dadkeenu aada isugu khaldaan, rag iyo dumarba. Qofku meeshii waxaad moodaa inuu odhanaya haddaanan anigu maamulaynin waxba igama gelin meeshaasi. Inaad maamushaa waa shaqo yaroo kooban, laakiin inaad u nisbo sheegato, inaad wanaaggeeda ka qayb gasho, inaad isgarab taagto, in wixii laguu diro aad yeesho, waxaasoo dhani waxay ka mid yihiin ta aynu doonayno in markaskani aanu noqon markaskani waxa weeye shubab laysdul saaray oo hoostiisa wax badan aanay oolin, inay noqoto shuclada iyo meesha uu nuurku ka soo baxayo ee laga baraarujinayo dumarka gobolkan oo dhan, insha Allahu tacaala, wax lagu barayo waxyaabahan adwaartan aan sheegayo iyo in badanoo haddii aad fakartaan laga yaabo maskaxdiina aad tuujisaan wax badan idin soo baxaan. Meesha laga hagayo ee xarunta iyo santarka u ahi inay noqoto Albeyt Almacmuur. Albeyt Almacmuur macnihiisu marka laga reebo Beytulmacmuurka ku yaala samada, Albeyt Almacmuur macnihiisa luqa carabiyad haddii loo celiyo waa gurigii camirnaa. Marka Beytulmacmuur kuma camirna adduunyo, kuma camirna adduunyu, wuxuu ku camiranya diin buu ku camiranya, diin iyo khayr iyo wanaag ayuu ku camiranya. Marka Beytulmacmuur waxaan rajaynayaa in magaciisa uu nasiib badan ku yeelan doono, nasiib badan inuu ku yeelan doono hablaha daaciyaadka ah ee culammada ah ee gacanta ku hayaana inay dareemaan calaa qadri min almas-uuliya, inay waxa weeye noqoto meel jaamica ah oo dumarku ay ka wada helaan baahidooda ta adduunyo iyo ta diimeedba, inay ka wada helaan wixii ay qaban karayaan haba yaraadaane. Intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin barakaynayaa, inaadna u shaqaysaan qaab munadama oo habaysan ee aanay noqon qaab cashwaa'iya. Waxaana aniga igu soo dhacay maanta halkan aynu ku dhufanno maanta ay noqoto wax diraasaysan oo laysla ogyahay inay noqoto ayaan idinkula talinaya. Waxaan gunaanadkii kusoo gunaanadayaa, kolleyba xagga masaajidadii baanu sii qaban doonaa. Dardaarankaas aan idinkaga tegey aan odhan karayo waa afar shan qodob oo ku saabsan dowrka aad ku yeelanaysaan shubuhaadkan iyo weerarkan aan kala go-a lahayn ee lagu hayo ummadeenna iyo diinteenna aad ku yeelanaysaan. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa kelmaddaa yara kooban in ay raad badan ka tegi doonto, aanan arki doono insha Allahu tacaala raadkeeda waqti dhow. Waxaan kusoo gunaanadayaa ballantaas, ama Beytulmacmuur ha noqdo ama guud ahaan reer Boorama ha noqotay, ma isla qaadanay? Isla qaadanay biidni illaahi tacaala. Annaguna waa idin garab taagannahay. Haddaanu wax kala weyno ducadaanu idin soo raacinaynaa. Meelaha aanu joogno aanu odhanaynaa war ha laga warhayo, ha lagu daydo Beytulmacmuur. Ballan baanu soo wada gallay, iyagaa mandiqadan hogaamin doona insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala.